Warbaahineedkiisan uu ku qabtay halkan oo ah Hotel Mansuur magaalada Hargeysa, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, ayaa waxa uu ka deeriyey nidaamka xukuumaddu u martay ka hortegidda sicir bararka iyo sidoo kale dejinta xaaladda sicir barar ee Somaliland xilligan ka jirta.
Wallahi sicir bararka si loo handlay waa si fool xunxun baa weeye, si cilmiyeysan oo waa cilmi, waa aqoon, wax dikarta lagu sax kara maaha. Way qasantay, waddanka wuu qasan yahay. Waxaan jecel lahaa insha Allahu tacaala arrintaas maalinta watan waan kala soo hadlnay Imaaraadka. Waxaan jecel lahaa insha Allah in si scientific ah oo cilmiyeysan oon waa la yidhi yar hebel baa loo jeeda iyo hebel laba lacag urursaday aan lagu xakeene, si cilmiyeysan loo baalaan doona insha Allahu tacaala arrintaasi lasoo afjaraan jecel lahaa. Sicir bararku waa dhaqaale, waa dhaqaale, waa dhaqaale xumaanta weeye, waa lacagteena la aaminsanayn weeye, waa qaadka ma qaadka laga joojiya. Habeenka intaasoo lacag baa la qaadanaya oo ka baxaysa waddankeena. 12 bank ba ka furan meesha la yidhaaho Togwajaale. Maxaa 12-kan looga furay? Lacagteena laga urursadaa, lacagtaasaa loo nuugaa, doolarkeena saa loo nuugaa. Waa intaa laga hadlaaba wey, ina Telesom iyo lagu soo meeraysta maaha, magaranaysa qabyaaladii lagu soo meeraysta maaha. Marka waa tan waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha waan iska arkaynaa in waan arkaya shalayta wixii ka dhacaya meesha bacmishadu ka socda, markis ka socoto, waddanka qasbi ku jira, bahalka wuu sii kacayba. Marka taa waxa u baahana inaynu si cilmiyeysan uga baahno.
Gudoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kale duray siyaasiyiinta xilligan ka arrimiya dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Waxaas waxaan Soomaaliya ma jirto, iyaga ka kulba imanaya isku imanaya. Waan ka xishooda marka halkaa Jawaari, muxuu ahaa, kan yara ilaa Farmaajo, kan yara ilaa muxuu ahaa, raggaasi rag waddanka wadi kara maaha, rag Soomaali isku keeni kara maaha, rag midayn kara ee Soomaaliya Itaaliya maaha. Waa iska ciyaalka magaranaysaa lacagta urursanaya, guri isku dilayaan. Mid wuxuu ka socdaa, midba wadan buu u shaqaynaya, wax dan qaran ka shaqaynaya ma jiro. Dan qaran inaga ugu dambeynay kuma abuurna reer Soomaaliya siyaasiyiintooda qarannimo afka ka yidhahaan, laakiin kuma abuurna. Ma naqaano, waan isnaqaana annaga waytan ku jiri jirnay. Maxaad cuntaa mooja, maxaad xadaa mooja, waliba waxba aqoon. Imanka ina waxba inaga yeeli maayaane inkaaraha ku dhacdo, inkaar baan ku farnay. Iyagoo dowlad ah ti aan ka mid ahayn aynu ku jirno ayaynu subxaana watacaala dulmigii burburiyey aynu ka adkaanay. Afartan ina reero wada madaxweynahayna in waxba ina yeeli maayaan, lakin wayna gudaheena hagaajinaa. Madaxweynaha waan wada hadalnay maalintii dhaweyto in dadka la mideeyo, nabaradii iyo dildalaacii magaranaysaay inagu dhacay la bogsiiyo, aynu janis baynu haysano.
Gudoomiyaha oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale tilmaamay inaanu ku raacsanayn mowqifka xisbiga mucaaradka Wadani ka soo baxay ee ku aadan in la kala diro komishanka doorashooyinka Somaliland, isagoona xusay in dhibaatooyinkaasi ahaayeen kuwa ay horeba u arkayeen, balse xisbiga Wadani uu ka gaabiyey inuu xili hore soo bandhigo.
Dee waa tii markii la tirinayey la socotay, tiradu socotay ayay ahayd inay sheegaan oo idhahaan qaladkaasaa weeyaan lagu dhawaaqin. Anagoo kuma dhawaaqnin, maan ogolayn haddayna taabsiyaan. Annaga qofka la boobay anaa ugu badan, anaa ugu badan, haddana indhahan iska qabsaday. Marka annagaba jecleen in la tilmaamo, la taabsiyo maaha in la yidhaha waxbaa la qalday, waa in waxaasaa la qalday oo farta lagu fiiqa si cilmiyeysan. Marka maanta waa too late. Waanu endorse garaynay, waa loo dabaaldegay, waa la caleemo saaray, waa shaqeeyey commissionka, wax alaa wax ka sheegeen ma jiro. Marka in maanta fidmo la abuuro, fidmo looma abuuro. Arrintaasi waa arrin aan la ogolaan karin weye. Waana soconaysaa. Baarlamaanka waa la bedelayaa, dowladda hoose waa la bedelayaa, dowladda saa loo bedelaya loo bedelayaa, cid loo joojinaya ma jirto. Qofkii aan ka soo qeyb galin ka soo qayb galo, laakiin way naga go'anta in dalkan uu socdo haddii la yidhaahdo.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.